Kadib wuu igu feeray inta marka ugu dhuftay, dhiig badan iga soo daatay indhahayga dhan, dhiig oo saan igu soo daatay, waa indhihii dhan waxba uga jeedi waaye.
Aadama socotaa, waan hurdaysaa, maxaa kaa qaldan camal?
Jidka ma socotaa, waana hurdaa.
Jilbaabka intaa u qabtay oo filinka saa u saartay, iskala tegay.
Maniita, soo dhawo.
Aad iyo aad waan dhawaay. Dee waan ku faraxsana marka ugu horeysan channelka.
Markii ugu horreysay miyaa horta?
Yes, ha.
Okay, aad iyo aad aan kusoo dhaweynaa. Ani asxaabteyda wax ku leenahay soo dhawo. So Maniita, waxaa ku weydiinaa wax yar oo sheeko ama adig kugu dhacday ama asxaabtaada ama maqashay oo funny ah, nooga sheekee.
Dee naxdin iyo funny labadaba iskugu
Adu wixii ahay sidoo yaab xataa way noqon kartaa, wixii kaa yaabiyo aa aragtay.
Okay, sheekada ugu horeysa waxay tahay, horta gabar baan saaxiib ahayn xilligaa, yacni gabar baan saaxiib ahayn xilligaas. Waxaan ku nooleen gobol. Waxaa dhacday wiil inuu yani ka imaaday Muqdisho, gobolkaas aa ku nooleen oo imaaday, laakiin ani ma ogeyn, gabadhaasna ma aysan ii sheegin. Marka gabadha aniga saaxiibadeyda ah iima aysan sheegin, walow aana saaxiib saa'ida ahayn, laakiin aad baan iskugu dhawan daris ahaan, iima aysan sheegin walaalkeed inuu yimaaday. Wiilkii maalin buu igaga hor imaaday meel, yacni markii magaalada laga soo baxo, luuq camal ah. Kadib wuxuu ugu dhahay, "Waan kaa helay, ma wada sheekaysan karnaa?" camal. Yacni sidee qof uu hadda oo arkay soo iila sheekaysanaya, sheeko maba isla qaban karnaba, haye aa isbarano, sheekada gadaala ka imaanay. Haye, lambarkan kasoo qortay. Wiilku wuxuu ugu noqday qof war badan, taleefonka ka bixaynin, 90-ku isoo wacaa, haddana hooyaa la joogaa. Aniga xiliyadaasna dee qofku callku ku cusub yahay, gabar hadda soo baxaysa, hooyo agteeda inaan ku hadla ceeba ila ahayd. Waan ku damiyaa mar, waan ka qabtaa mar, waan ku damiyaa. Marka dambe waxaan ku dhahay, "Saaxiibaday oo iga sii qurux badan baan ku barayaa, soo quruxda igumaadan soo raacin." Haye ugu dhahay, ibar. Gabadhii aan ballamiyey waxaan ku dhahay, "Nin meeshaan inuu shukaansado rabaa, anigana kuma haysti, marka adaa ku barayaa, ayaan laha hadal, hadaa u bagi weysadna iska xir lambarkiisa." Haye igu dhahde. Gabadha xaafadeeda ku ballamiyey, xoogaa qadaya iska fududaa diyaariyey. Wiilka woo imaaday. Gabadhii waxaa ku dhahay, "Qolka gal." Marka asiga cabaar laha hadlo oo meesha fadhiyo, anaa qolka ugu imaanayo, u tag baa kuleeyahay, la sheekayso. Okay, haddaa isfahantiin waa kastaa, isfahmi weysiina daaqada ka wada bixinaya. Haye, gabadhii markay soo baxday, "Mustaf, hey," oo dhahay, inta maxaa ku keenay? Markaas waxaa dhahay, "Qada kaliya lagu dhahay, inta waxaa ku keenay?" Oo dhahay.
Yaa Waay marka?
Walaalkeed. Yacni ninkaan aa iska reebi lahaa iyo saaxiibadeeda waa walaalo, laakiin ani iima aysan sheegin walaalkeed inuu imaaday. Isagana aniga intaa wareystay sheekadiisa isagu ma haysa. Hadaa wareysan lahaa qofkoo la dhashay, halkuu degan yahay, waxaas dhan waa baran lahay maaho. Hadalkiisa culays ku dareemaya. Anin gabadha iskaga reeba iga tahay. Gabadhii markay soo baxday, "Mustaf, inta maxaa ku keenay?" Kadib saan u fiiri, "Maxaa qada kaliya lagu dhahayba, guri meeshaan wax kasoo qabsanaa dhehe, intaa joogtaa miya?" Yacni gabadhi isagii inuu meel kale walaashiis ku arkay ceeb u arkay.
Adu waa maqlaysa marka?
Waa taaganahaybe. Markay is aqoonsadeen, aniga inaan naxo inaan qoslan kala garan waayo. Markaas waxaan ku dhahay, "Soo baxa, waxaan ku weydiinaa gabadha." Markaas waxaan ku dhahay, "Qada kaliya lagu dhahay, bax guriga tag." Yaa waa taqaanaa wiil marka oo gabar, wiil gabar markay la dhalatay wuxuu jecel yahay inuu canaanto. Meel hadduu waddo kaga hor imaado, "Maxaa la wareegaysaa, guriga tag." Ah, indhaha noo shitaan walaalaha naga weyn, wuuna ka weynaata ahaan isaga. Indhaha u shitay, "Qada kaliya lagu dhahay, soco guriga tag." Banaanka usoo baxa, "Abaa, walaalkaa miya ahaa? Walaalkaa kula dhashtay miya ahaa? Ilaahay ka cabso, walaal ma walaalkaya inaa ishukaasida rabtaa in bariso? Wallahi ma ogeenaa dhaha, adigana iimaadan sheegin, anigana ma ogeen."
Anigu iskuma keena aqoonin.
Halilaahi bay ka ahayd. Horta tan igugu yaabka badneed marna iga nixisa taasaa ahayd in yacni qof haa, qof ay qofkan iskaga reeb camal, yani iska aamusi ninkan, gabadha waa iga qurux badan tahay, ayadaa ka helaysaa, aniga yacni hadda uma soo jeeda xiriir camal.
Anaaba dhaxay
Hay, gabadha i bar. Isagiyaa usoo laabtay. Marka laga soo laabtay gabadha, isagiyaa usoo laabtay. Markaas waxaa ku dhahay, "Iga raali noqo." "Maxaa iga raali gelinaysaa?" Ma ogan inay walaashaa tahay. Gabadha aa ku bari rabo, ani iga sii qurux badan aa kuu sheegaa iyada ahayd.
Waaba Walaasha.
Asiga meesha naxtin haddana iga tago dhan musiiba hadda sas dhan ii dhibsata ma ani idee isa keedhahad ee waa ku dhahay baa idhahdaa idiiday inaa iga tagtid, saas miyaa? Haye waaye. Meesha wiilkii ku kala tagnay, asxaaba iska noqonay, ilaa aan asxaabaa nahnay. Tii iigu naxtinta badan iguna yaabka badneed bay ahayd.
Wallaahi halis waa halis, laakiin alxamdulilah.
Tan labaad waa sheeko qosol ah. Waa wax yacni aa yareysanaysa, waxaan waan yareystay, wax easy aa ka dhigay, laakiin culays igu noqday ahaayeen. Waan tegay subax subaxyada ka mid ah xeebta Liido. Waa taqaana, marka Liido la tago meel waxaa jirta lagu sheekaysto, qaybtan hore qofkii dabaala rabana hore u galaa biyaha. Bulshada badanna waa necbahay. Markaa meel cidlo cidlaha oo kale aan taga amaan fikirsanahay, geesa u baxaa, geesa u baxay. Markaan baxay meel yacni tuugadu imaato, laakiin ani aa ogeena fadhiiste, ninaa ii imaaday. Marka biskooladaha lama kala garanayo markay madabka madow leeyihiin.
Mid feeg iyo mid runa ma kala garanayo.
Haa, yani caag iyo tan runtaaba xitaa ma taqaanta ilaa aad taabatid. Biskoolad ugu soo taagay, wuxuu ugu dhahay, "Adoo kor u qaylinin oo dadkana maqashinin, taleefonkaaga keen."
Aniga bataatanba waxaa aaminsanaa xilligaas wixii ka horeeyey nin qurux badan inuusan tuug ahaynba.
Ayee.
Hadduu qurxan yahay, ani agteeda tuug ma ka ahayn. Ninkan waa qurux badan yahay, waa cad yahay, timo kaaliska aragoo jilicsan buu leeyahay, wuu dheer yahay, Ilaahay quruxteeda uu siiyey, haddana waa labisan yahay. Qofka xataa qof daruuf ka muuqata wax xado soo maaha.
Qurux badan uu jira.
Wuu labisan yahay, haa. Marka waxaa ku dhaha, waxaa is dhahay yacni xabad ku gaadgaadaya weeyaan. Kadibna biskoolada si faniyo kugu soo taagaya, waxaan caag waa ciyaaladan ku ciyaariyo kasoo qaaday. Halkaasoo kalena bulsho badan baa joogta, haddaan qayliyo way maqlayaan. Isaga biskoolada inuu rido marabiyo, hadduu rido dhawaqaas askartaa soo raacaysa, isagana rasasaa lagu furaa, waa la xabadeena.
Bismillah.
Ilaan anigu inuu cabsi geliyo rabaa, ana faniya buu arkaa, buu ku qoslaya.
Waa ku qosla biskoolada
ciyaal meelahan kala soo kasoo qaadata, nagala kortag. Ilaa hadda dhaawaca ugu yaalaa.
Allah.
Kadib wuxuu dhaha, ma keenaysaa mase waa kugu dhufanaa? Inuu rido damcay, qashqash oo kasii, kadib xaggayga usoo leexiyey, xaasniyo ciyaar ciyaar waa baxigala tag qofyo waa shidantahay, adig tugni maxaa kuu geenaya? Taleefon maxaa ku falay? Labiskaaga ama taleefkayga ka qaalisanay. Waa hadalaa ku tuurtuuray. Kadib wuxuu dhaha, ma keenay mise ma keenaysid? Haddaba naftaada haddaa jecesha keen, nolosheedana tuug irida xataa igama uusan istaag, gurigan xataa umuusan soo dhicin markaas ka hor. Tuuga dhan baa wax jiro ma haysin. Sasaan tuufishaada iga tag inaa istaagaa damcay. Saa markaa usoo istaagay oo aanan kasoo degan meesha jaranjaro waa aa fadhiyey, soo dega aa isdhahaayo, wuu ugu feeray qaybteedan dabada oo madaxa halkaas igaga dhuftay.
Ee bastoolada dabadeedii ku dhuftay.
Biskoolada Haa. Ila waa bir, aan biskoolada xataa inay bir yihiin markaasaan baran doonaa, ma aqaan jirin.
War halisaa gashay.
Caagaas iga Kadib wuu igu feeray inta marka ugu dhuftay, dhiig badan iga soo daatay indhahayga dhan, dhiig oo saan igu soo daatay, waa indhihii dhan waxba uga jeedi waaye. Sida kalena waa dawaqmay, waa dhacay. An markaa dhacay, gabdhaha halkaas oo kale, gabadhaas maxaa waaye, waxbay dheheen. Anigu dhawaqoodii ma sixi karo, laakiin inay qayliyeen gabdho oo meesha taagnaa oo dadka iigu dhawaabaa dareemay qayladii. Wuxuu isdha waa lagu qabanaa, waa orday. Teleefon igama qaadan, wax dhan igama uusan qaadan, boorsadeedii garabka igu jirta igama uusan siibanin, waa ordaa sida luuqa ka baxay, laakiin aniga dhaawacaas ugu reebay.
As waxa ciilka Qabtayba intaa ku dheerdheeraysay, jug intuu kusii kaa cararay.
Waqti dheer u siiyey, aniga wax fahmaynin oo yacni qofkan wuu shidan yahay, dee qof wax xadaya maaha eeba agteeda ka taagan tahay, laakiin waqti uu siiyey baasho dhaawac uu ugu dhuftay. Hadda markaa arko tuug dhan iska dhaafo, qof walbo xataa oo iska socda caadi iska xadabana wadadiisa mara, hadda arka xataa wadada waa u gooya, Luuq kale le ka baxa.
Faktax.
Tan iigu qosolka badan taaseed, waxaan dheelisanayo kaftan u arkay, waa igu dhawoobay.
Wallahi casharna way ku noqotay.
Cashar ii noqotay. Hadda laba qof iska dhaafa, hal qof oo islaameed oo iska socdo gurigiisa hadda cunto iska doonanaa doorba ha ahaado, wadadaas waa u goy karaa le haddaan ummad kale nala maraynin.
War waxbaa ku helay, alxamdulilah dhah, hadduu intuu carooday uuna kugu furin xabadda.
Dhinac kale ka baxa. Marka alxamdulilah, intaa Ilaahay igu simay.
Ah, wallaahi.
Iguma uusan dhufan xabadda, ma uusan ridin, laakiin wuu igu baqdin geliyey, aniga waa is adkeeyey.
Alxamdulilah. Horta qof walba, naf walba maalinteeda baxaysaa.
Naf walba maalinteeda baxaysaa. Wax walba qadar waaye, laakiin iima aysan qornayn intaas wax ka badan inuu igaarsiiyey.
Aad iyo aad iyo
Intaas Ilaahay igaga qadaray, Ilaahayna uu iga shaafiyey. Tan kale oo igu qosolka badan taasay ahayd, waa yaraysanaya, laakiin taba igu
Laba sheeko hore kala dhicin waaye wallaahi. Tan dambe wala tan hore anoo ka yaaban, tan kalaaba iga sii yaabisay, because tan kale naftaadii waa halis gashay.
Nafteeda halis gashay, laakiin kama aanan aaminsanayn, kama aanan malaynin.
Adi tuug baa ku dheerdheelaysa maanta dhana.
Ha, laakiin wallahi hadda adiga ahaan xataa oo kaa hor imaan lahaa, ma isdhihi lahaa ninkan.
Ninkana wax u baahan teleefon iyo waxaas misdhihi lahayd.
Mid kalaa jirtay iyadana, waxaa jirtay bukiyeer baa waxaa ku lahaa yacni Muqdisho koofeerkii gabdhaha ka shaqeeyaan, meesha hore shopping oo ahaa.
Horta Asxaabta ma ku kasaayaan gabadhan cilaanka, makeupka, adduunka waxaa ku gacanta fadhida, maasha Allah, hay.
Okay, marka koofeerka gabdhaha xagga hore gabar baa ii fadhisay oo shoppingkay gadaysay, anna qaybta danbaa jooga, dadka cilaanka marinaha qayb ka ahaa. Cilaankii marinaya markaas jaranjar la kor iyo kor iyo hoose ahayd, qaybta hoose wiilal baa soo galeen. Hal gabaraa joogtay u imaadeen. Gabadha waxay ku dhaheen, noo soo qabo kaa noo soo qabo, kaa noo soo qabo, adigu kareemo, barfuuni, waxbay adeegteen, wixii loo soo safay. Marka waxay ku dhaheen, lacagtaa direena. Gabadha way fadhiisatay. Marka haye, lambarkaas ku dira, lambarka xaggaa lagu qoraa sama, lambarkaas ku dira. Way fadhiisatay. Iyadoo fadhiso, qofka markaa wax iibinaysa taleefonkaaga laguma mashquulo. Way fadhiisatay, taleefonkeeda soo qabatay, taleefonka imika ugu mashquushay, lambarkaas ku dira dhahday, wax way iska dheelsanaysay. Nimankii mid kamid ah iridu istaagay, wuxuu iska fiirinaya qof kale inuu soo galooyo, qofka soo dhow qaylin karaa. Iridu saas uu istaagay, kii irida taagnaa kii kale inta gadaal kasoo wareego inta biskoolad uga qabtay. Markaasoo dhahay, hana hadlin, dood iyo qajajac dhan ha gelin, taleefonka keen. Haye, taleefonka waa siisay. Kii markay siisay inay kaas uga leexato soo lama rabin. Nimankan taleefonka wuu ku gudoomi lahayn, hamigooda halka taleefon oo gacanta ay ku haysay arkeen.
Kaasun bay la carareen.
Anagana Taleefonadan dhan qaanadan hoose ku jiraan all taleefonkeena. Walaa wiil baa meesha ka shaqayn jiray, mobilkiisa meesha ku jira. Iyaga dhan bay siin lahayd, laakiin hal xabay soo qabatay, hoo kana qaata ee dhahday. Ee iska baxa bis. Way baxeen. Markay baxeen kadib anaga noo soo gashay. Haddana meesha jaranjaro waa inta lasoo fuulayo, waa waqti. Markaasay ku tiri, laba taleefonaa la qaatay, mid wuxuu ahaa midkii Sumayo iyo keygi. Kan Sumayo hoose ku jira yaa siiye? Anaa ugu daray. Iyaga dhan waa siin lahaa, laakiin waa iska baxeen dhahday. Sababta ugu darta maxaa waaye? La mogtay waxaa ka cabsan inay biskoolada igu dhuftaan.
Iyada marka dee weligeed meel xabad ka dhexaysa ka dhacaysa ma aysan tegin, weligeed meel xabad looga ridaa iyo waxaas dhan ma aysan tegin.
Gabadhii kale waxaa dhahay, maxaa teleefonkayga ugu tartay?
Gabadhii waxay dhahday tuugii adiga tii taleefonkeeda Sumayadii la qaatay, tuugii adi waa ii heshiisan, tuugan heshiiskaaga waa amba saaxiibkaaga waaye dhahda, qof xiriir kaala tahay ama walaalkaa waaye dhahda, sababta xiriir doo kaala dhexeen lahayn taleefonkii qaanada hoos ku jira inta soo bixisa masii lahayn. Abbaay wallahi cabsiya usii kaaga u koreeya dhahday, kii gacantii soo qabataa u taagay. Marka saddexdaas sheeka ani ka sheekeynaya. intaasay sheekooyinkii ku eg yihiin.
Wallahi, yaab waaye.
Mac salaama idin leeyahay marka, insha Allah.
Sheekooyinaa kuu duuga, wallaahi bilaahi Muniita.
Aad iyo
Waxaa ku dhahay sheekooyinka adduunkaa nooga sheekaysa, ayaga dhanbu fani iyo wax ka qaadashay waxba iskugu wada jiraan. Aad iyo tuugale.
Dee inta badan tuuga ku jira waxayna dhan
Aad iyo aad mahadsan tahay walaashay, thank you.
Insha Allah.
Meeshaa wax fadhido nalka nuurkiisa. Ay, nalka waxaa ku weydiinaya wax yaroo iska basiida. Wixii kugu yaab badnaa, sheeko yaroo kugu yaab badneyd, ama se wixii adig kugu yaab badnaa intaad nooleeda aragtay mise kale kugu dhacaybo, manala wadaagi kartaa?
Ee, taas basiita le waaye.
Basiid le miya? Hayaba, waa sugeynaa, anagaa sugeynaa.
Waxaa iigu yaab badnaay mataqaanaa? Hadda ka hor maalin eedno habeen xataa meeya.
Maalin cadee.
Maalin cadee. Anoo socdo oo iska hurdooyo, qof lay agmarooy kiciyo, aadama socotaa waan hurdaysaa, maxaa kaa qaldan camal.
Jidka maa socotaa waana hurdaa.
Anoo socdaa hurdaaye. Ee, taas waxaa ka yaab badan ma jiray.
Yaab waay walaahi, waa lagu kiciyeyba.
Markii lay kiciyo anaa haddana isleeyahay, maxaa sameynaya, waa hurdaysa waana socotay.
Ma dhacaysidna.
Ah, ah, mana dhicin.
Waana socotay.
Starangaan
Qabtaan ayadoo jid maraysana way hurdaysaa, mana dhacayso.
Beeray Ama dhacay, socdo.
Wallaahi bilaahi yaaba leedahay.
Aan hurdaa daara ani.
Warba iga yaabis, anaaba iga yaabisee.
Anaaba isla yaabay,
Yaaba dii lay weydiiye kale maka sheekeynayo yaabka kala hadda ii sheegtay, yaab iga dara weligii baa
Yaabka weyn mala, anaaba la yaaba anoo socdo oo hurdooyo weli kiciga baay waa hurdoosa waana socda.
Umadeeda matiisa maasantahay dhalka, aada maasantahay.
Adaa mudan qalbiga.
Sindis ayaale.
Ah, Saamiya in the building.
Qord Puntland.
Adi asxaabtaada waan salaamaya. Saamiya in the building. Maxaan haysiin?
Anaguna aniga asxaabteedana ku salaaminaa oo ku xiisnay, inkastoo wada joogno mar kasta taleefonkana ku xiisaa maleyna.
Asxaabta ay xiistaa, asxaabta.
Miya? Ha, asxaabteyda ku xiisaan, ku jecel yihiin. Waxaa ku weydiin rabay wax yaroo iska simbala, sheeke yar oo funny ah ama wax adu waxaad saa u taagan haddii la arki lahaa oo la yaabi lahaa. Wax yaroo adu wixii kugu qasalka badnaa ama kugu yaabka badnaa aa aragtay mise kale adi kugu dhacay wax le.
Wixii igu qosolka badnaa.
Ah,
Wixii igu qosolka badnaa la sheegay.
Ay.
Wixii igu qosol badnaa igu dhacay haddaan soo xasuusto. Galaaska waxaa ahaa sideedaada ahaa. Markaasaa gabar aan saaxiibo nahay ee waxaa isdagaalay gabar kale isdagaalay. Markii gabadha isdagaalay way isku boodeen maaho. Gabdho kala xoogaa adigo aragta markii la isdagaalo dadaa soo ordaya.
Aa, lasoo buuxsamaa.
Saa kastoo gabdhaabaa waraa kala qabta kala qabtay ku haayeen. Intii saaxiibta dhulka oo si iskugu dheganaayeen jalbaabkeedaasaa u qabtay. Hadda jalbaabka caadiga waxay jalbaabada iskoolku aragtay.
Aa, way adag yihiin.
Saa jalbaabka intaa u qabtay oo tunka saa u saartay iskala tegay.
Ar adiga.
Walaahi dadka saan ay fiireen.
Qoftii dhannaydoo saaxiibtaada la dagaalaysay tunkaada saartay.
Saaxiibta xaggan ma iska rifaayaan.
Ah.
Ani jalbaabkeeda la baxa.
Ayadii maa qaaday mise jilbaabkaa kala baxday?
Jalbaabkeedii.
Jilbaabkiyaa kala baxday?
Ma la bixin. Ayadoo qabta xaggan qabta jalbaabka.
Ay.
Waa jiida xaggaa saarta jalbaabka saan ma u dheera. Saana u qabtay dharararara gabadhi jalbaabka saana u qabta.
Waxaa leedahay midaan ugu dagaalaysa waxa ku jiidanaya waa maxay?
Saaxiibtay ahayd gabarta. Hiila hiila intaas la gurigaa ma aragta ado.
Hiilo oo xataa kala qabasho iyo kala jiijiid ma jiro, qofka dhanba waa la haadaa waay.
Kala qabasho maaha. Haddaa wax ku dhufta ama wax iskoolkaa dhow leega cayrinaya, marka waxaa isdhahay dadkan ku dabagaba isdhahay.
Ee waaba jiidatay, waa lagu jeedaaye.
Ee doqonimadeeda dadkii dhan hadhow sheegay waxaa xafiiska leegeynba ka xaxaayo Ana waxaa isdhahay ha ugu tegin jalbaab kale wax laga soo beed.
Anadiya. Horta meel adi aad joogto qof lagu agdilaayo, wallaahi bilaahda.
Adigo ala baxaa ku.
Saaxiibayaasha khatar nasiibay lahaay, wallaahi bilaahi waa la jiidi lahaa, tii usoo dhawaatay waa la jiidi lahaa iyada dhanbo.
Wallaahi hiilada halkaas iga gaadha. Anu ma rabin inaan iskugu tago, like, dad badanaa meesha taagnaa.
Soo labadii gabar islaysa dembiga oo dhan adaa qaaday, because adaa waxa dhan lagu adaa lagu dili.
Tii waa la rifayaa, ana jalbaabka waa iska wataa. Anigina xafiiskaa la fadhiisiya, waxaa lagu yidhi hooyada u yeer kuwaas maxay watay.
Waxaa ku weydiinaysa intaas weligaa inta hooyadaa wacan waalidkaa keen lagu dhahay qof jidka maksii wadatay?
Ba ay waaba shaqadayda.
Intaa sameeye tiro malaha.
Shaqadeeda ahayd baa saamiyaye.
Aani tiro malaha intaa sameeye.
War aniga weyba yaqaanaan, waxaa jecel bixiyaa dhigan jiray, marna iskool xaggaa dhigan jiray.
Ani maama intaan maalin kaxeeyey oo ku dhahay, "Kaale waalidkaaga ku keen," baa laigu dhahay. Hooyadiina waxay dhahday, "Maalinta baa diiskuulka layga waco, nafta kaa siibe." Maama intaa kaxeeya waxaa dhahay, "Kaale hooyadii waa dhahay macalinkeedii." Markii saag istaagtay, "Naya, hooyada magaceeda igu dhahday," ayadii igu naya, horta hooyada magaceeda muxuu ahaa?
Yaa.
Macalinka saan u fiiriyo oo kaale, adi hooyadaa maahan miya? Hooyaday waaye, hooyaday waaye.
Taasa ugu daran be.
Fashilka adduunka igu dhacay maalinta.
Galaaska iskuulka dhanaa ruqsa lagu siinaa.
Hal wiig baa laysoo eriyay, hal wiig oo sidiisi waxaa la dhahay, "Wejigaaga ma arki karno. Maalinta wiiggaas kuu dhamaadan hooyadaa saxda haddaa keeni weydo."
Walaa iskoolka see maa ka ahayd be.
Iskoolihii walaa soo wada rafaadeen.
Anikaasaa igu qosol badnaa, dadka saana ii fiirinaya, gabdhihii galaaskana, gabadhii maxaa ka qaldan?
Aad baa mahadsantahay Suntus, waa laga qosliso wallaahi. Amaley, quruxaysataa?
Fiican, see tahay?
Fiicane. Maalmahan intee ka baxday?
Aniya?
Ha.
Waa jooga, adaa lagu waayay.
Ani maa liiweyn karaa, waa ogtay, jeero kastaana joogay.
Ani meel kasta anaa taagan, dhan anaa isu dhex taagan.
Waxaan ku weydiina Amaley, sheeko yaroo kugu qosolka badneed ama wixii kugu qosol badnaa aa aragtay mise kale adig kugu dhacay?
Ani ugu dhacay.
Aa, adig kugu dhacay ma haysaabo?
Ah, adi kugu dhacay.
Aybo Waxa adig kugu dhacaa macbe, waxaa meel kasoo aragtay kaasaa ka darsan.
Horta habeenaa waxay ugu dhacday kase xaafadaa joogi jirnay, marka xaafadda ani Muqdisho ahayd.
Ay.
Markaasaa waxaa sameeyey haweenaa banaanka aadna guri kale oo gabadha saaxiibanaha u socda, mogtahay? Gurigii marka xaafadii askaraa soo gashay, maka warhaaya ani. Waa soo baxay, nalaa liigu qabtay meel mugdi mugdi waa, marka nalaa liigu qabtay, qof caadiya u maleeya markaani.
Yaa waayo waxa ku
Askar waay, ma ogi.
Alla hooyo.
Ani qof caadiya u maleeya, markaasaa iska caytim waay, waryaa waryaa hada bastarkan waxaasoo ku haya, wallaahi waa caynooya ani qofka shibo igiye. Askar badan oo xaafadda soo gashay, marka xaafadda waxaa laga qabanaya ma aqaan. Anigii ma ogi, waa iska caynooya qofkii, waryaa xawa bastarkaasi reerka markaa u dhawaada le qori leh waa arkaba.
Ma socdo saa orday, marka maxaa samaysay?
Waxaa sameeyay kasoo barashalkaa iga dhaco.
Waa naxday.
Yab, ani le naxtin.
Waxba kuma dhihin?
Meesha Wax ma lii dhihin, shible.
Maasha Allah, walaa iska fiican yahay.
Qorigii markaa arkay nalka sus sus lagu dhahay, naxtin.
Way ogaayeen inaad arkaynin de.
Ani inaa arkayna asi way ii dhawaayeen, laakiin nalay ugu heeyaan ani.
So way ogaadeen inaa arkaynin.
Yani kaxaro Meesha miyaa ma aqaan, waaba la yaabo be. Marka ani inta caayabo markaa arkay.
Oy, magaasha safe maana, guriga galaa lagu dhahay, waa lagu baaqaya, adigana cayayaa iska jabsatay.
Ana caawa iska cayn, waxaa bastarkan aan ku haya nalka naga dhaaf, ciyaal ifoodeynaya umaleeyo, orod la irtiga soo ordhay, dalaq dhahaya. Habeenkaas naxtinta igu bad, habeen damba banaan ma bixin.
Habeenkaas banaanka ugu dambeysay wallaahi bilaa magaalka waa laga xareeyaa, tanaa kugu jirta inaa habeen socon dad tuuga anaa ku dili lahaa, ka waran.
Dambe Banaa igu jirta, habeen dambe Nal hadday ciyaal caadi ugu qabtaan xitaa shibla iska dhaa, markaa qofka arko markaas le caay karaa tookada.
Wallaahi qasal waaye, aad iyo aad aa mahadsantahay Amal, thank you so much.
Bye.
Meeshaan yaa fadhiya? Muniira, Muniir qurux, arcaw guduud badanaa gabdhahaniya.
Kalarkan waa jecelnahay.
Abaa sete?
Oo fiican sete.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo wixii kugu yaab badnaa intaad nooleed, sheekeero yaab leh ama adi kugu dhacday ama se kale asxaabtaada ku dhacday, adi aa aragtay leh, wax nala wadaag.
Waxaa sheegayaa qiso yar oo anigu dhacday.
Haye.
Mana badna. Waagi waxay ahayd Xamar aa joogo, iskuul private aa dhigan jiray. Exam aa lahayn iyo conversation wax la dhaho, yaqaanaa dadka. Maalinkaasi aad usoo labistay.
Abo abo.
Bas magaaladan iska roobroobay ahayd, gaari BL aa soo raacay. Bas BL-kii meel dhexe anagoo soo mareyno, yani jidkii jaam noqday, baabuurta Xamar baa la garanaya markay roobka da'o jidka jaam iska noqdaa. Kaas waxaa la dhahay ninka darwalka, wuxuu dhahay qofkii degdegseen hadeg ande saacaddii waa kasoo dibdhacay privateka.
Waa degdegsan.
Qofkii degdegseen ha iska sii lugeeya, ha baxo. Suuqa Bakaar meel la dhahay dhex maray, dhiiqa roobka gudaan ilaaha og. Gaariga markaa kasoo degay, dibiyaa dadka fursanaya maalinkaas.
Bismillah, dhulkana dhiiqa waaye.
Dhulka dhanna dhiiqo waaye.
Looyo.
Bas dibiga anoo ka cararay, dhiiqada iska ilaalinaya, xijaabka wuxuu iga qabsaday meel, xijaabkii dhan nah oo igu jira. Gurigii muu laaban karin, meel dhexaa joogaa, iskuulkiina maa gaarin.
Xijaabkiibu jeexana maalinkaas maxay imtixaanka waa soo gal, conversationka waa soo qaatay.
Xijaabkaaga jeexnaa ku gashay. Wallaahi go-aan adagaa qaadatay. Wax kaa kale malaha xijaabkaaga.
Meel dhexe.
Wallaahi horta waa rafaaday, rafaadna waaye sheekadaas, fanina waaye. Sina waxaa la dhihi karaa gabar adag baa tahay, maadaama xijaabkii kala go-naawuna gadaal kuu celin.
Haade Gurigan ma u laaban karin, meel dhexaa jooga, waqtigu ugu dhamaaday iskuulkiya. Markaas waxaas dhehe iska caadi Hal maalin hal xijaab jeexan baa caadi sidii oo ku aaday.
Hore usii soco. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Wallaahi sheekadaada waxaa fariinay wadaa mugtee dadka, yacni haisdhiibin wax kastoo oo kaa hor joojin kara.
Muhiimadaada ha markaas.
Muhiimadaada iyo meeshaa socotid gaar le.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, Muniira.
Haye.